Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, halkani waa Arabsiyo News. Waa habeennimo Khamiisa, bishuna ay tahay 11-ka Juun 2020. Wararkii xilligan oo kale aad ka daawan jirteen bartan aanu ku leenahay YouTube-ka Arabsiyo. Qodobada aan ku soo qaadan doonno wararkeennana waxaa ka mid ah xukuumadda Somaliland oo dadaalo nabadeed ka wada gobolka Buuhoodle iyo dowladda Farmaajo oo durbaan siyaasadeed ku soo xawishay deegaanadaasi. Qaar ka mid a xisbiyada mucaaridka Itoobiya ayaa si weyn uga hor yimid muddo kordhin uu shalay baarlamanka dalkaasi u sameeyey ra'iisul wasaaraha waddankaasi ka arrimiya Abiy Axmed. Dalka Nigeria oo laga hadalhayo gabadh muslimad ah oo hal mar wada guursatay laba nin iyo dood ka taagan waddankaasi. Daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid a qodobada ugu doorka roolna warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna fidsan. Ku bilaabaya, xukuumadda Somaliland ayaa dadaalo nabadeed ka wada deegaano ka tirsan gobolka Buuhoodle, halka dowladda Farmaajo ee ka arrimisa magaalada Muqdishona ay durbaano siyaasadeed ku soo xawishay deegaanadaasi. Degmooyinka Ceegaag iyo Horufadhi oo ka tirsan gobolka Buuhoodle waxaa ku soo qulqulaya ergooyin nabadeed oo ka yimid gobolada Sool, Sanaag iyo deegaano kale oo ka mid ah dhulka Soomaalida. Ergooyinkaasi oo ka qayb qaadanaya daminta shaqaaqa beelo walaala ah oo ku dhex martay duleedka magaalada Buuhoodle toddobaadyadii lasoo dhaafay. Waxaa maanta magaalada Ceegaag lagu soo dhoweeyey wufuud ka yimid deegaano ka tirsan gobolka Sool, kuwaasoo iskugu jiray isimo dhaqan iyo waxgarad, kana mid yihiin Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale iyo Boqor Cabdilaahi Axmed Cali. Waxaana halkaasi ku qaabilay maamulka degmada Ceegaag iyo isimo hore halkaasi uusii joogay. Gudoomiyaha degmada Ceegaag Axmed Ciise Cawad iyo Garaad Maxamed Xaaji Xirsi Ducaal oo ka mid ahaa madax dhaqameedka gobolka Buuhoodle ee waanwaanta nabadeed halkaasi u joogay ayaa wufuudda uga mahad celiyey sida ay iskugu soo xilqaameen daminta shaqaaqada dhex martay labada beelood ee walaalaha ah, waxaana intaasi ku dareen in hawsha nabadeyntu meel fiican ay marayso. Geestooda, Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale iyo Boqor Cabdilaahi Axmed Cali oo u hadlay wafdiga lasoo dhoweeyey ayaa yididiilo fiican ka bixiyey in ay hawsha nabadeynta si fiican u dhammaato, waxaanay labada dhinac ee dhibtu kala gaadhay ugu baaqeen in dhinac walba wixii kaga xidhan xadhigga nabadda fududeeyaan. Dhinaca kale, waxaa ardaaga nabadeynta labada beelood ee Buuhoodle maalmihii lasoo dhaafay gaadhay wufuud culus oo ka socday xukuumadda Somaliland, kuwaas oo ay kala hogaaminayeen wasiirka howlaha guud Cabdirashiid Ducaale Qambi iyo agaasimaha guud ee wasaaradda diinta iyo awqaafta. Wafdigan xukuumadda Somaliland ka socday ayaa qayb ka ahaa kulamo loogu kala dab qaadayay labada beelood ee dilalku dhex mareen, kuwaas laga shaqaynayo sidii heshiis rasmi ah looga dhex dhalin lahaa.
Waxaan doonayaa inaan idhaahdo aad baad mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Qof walaalkaa ah oo kuu soo gurmaday oo magaalada kugu yimi, isla markaasina doonaya xal waara in laga gaaro arrimaha, waxaan odhan karaa runtii waa gobonimo. Ilaahay subxaana wa tacala raalli buu ka yahay. Marka ummad meel isugu timaado, Ilaahay subxana wa tacaala lahaa: "Laa khayra fii kathiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas." Way ka mid tahay runtii tan waxyaalaha ugu wanaagsan bay ka mid tahay.
Kale, ciidanka militariga oo ka tirsan guutada toddobaad ee ciidamada qaranka Somaliland ayaa horaantii toddobaadkan la kala dhex dhigay maleeshiyaadka labada beelood, waxaana ciidanku weli ku sugan yihiin halkaasi, kuwaasi oo ka qayb qaadanaya sugidda nabadgelyada iyo deegaamada hawsha nabadeyntu ay ka socoto. Dhinaca kale, iyadoo deegaamo ka mid ah gobolka loo fadhiyo xalinta dhibaatada nabadgelyo darro ee ka dhalatay dilalka dhex maray dad walaala ah iyo in laga hortago colaadaha ehli ah oo ka dhex qaraxda bulshada halkaasi wada degta oo dhiig ku kala daato, ayaa waxay dowladda taagta daran ee Soomaaliya durbaan siyaasadeed oo ay ka soo xawishay Xamar ka dhex bilowday magaalada Buuhoodle, halkaasoo dhalinyaro la abaabulay ka furteen xafiis la sheegay in uu leeyahay xisbiga uu hogaaminaya madaxweynaha dalkaasi Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Xafiiskani oo laga furay mid ka mid ah xaafadaha magaalada ayaa qorshihiisu waxaa hogaaminaya koox dhalinyaro ah, sida la sheegay ku xidhan madaxtooyada Soomaaliya, kuwaasoo xilkaasnimo la'aantooda ka muuqato xilliga ay ku soo beegeen xafladaysiga doolaalada ah ee laga soo abaabulay Xamar.
Maanta dhallinyaradii taageero mug iyo miisaanle bay halka ka muujiyeen xadhigga xafiiska noga jareen. Waan hambalyaynayna, waan bogaadinayna haddaan nahay Northern States of Somalia. Waxaan doonayaa oo aan halkan aan ugu baaqayaa bulshada gobollada waqooyi, shanta gobol, inay ku seexdaan oo ku soo toosaan in ay xasaanadoodii iyo xuquuqdoodii maanta ay xafiiskan garabka dhallinyarada ama xafiiskan Nabad iyo Nolol xaruntiisa Buuhoodle ee gobollada waqooyi iyo xafiiska Northern States of Somalia ay xil weyn.
Iska saari doonaan. Isla markaana waxaanu idinku bishaaraynayaa siduu qorshuhu yahay in xildhibaanada shanta gobol ee waqooyi halka ay one man one vote-ka ay kaga qayb qaadanayaan ay doorashadu ka qabsoomaysaa ay Buuhoodle tahay.
Kaasaan ka warramayaa. Xusbigu waa xusbigay ka soo jeedaan madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed iyo ra'iisul wasaaraha ummadda Soomaaliyeed iyo waxaana ka guddoomiye Mahdi Guuleed.
Oo ku yimi run ahaantii rabitaanka shacabka oo aad aragtaan maanta dhallinyarada u soo baxday. Xafiiskan wuxuu ka turjumayaa shacabka Soomaaliyeed rabitaankiisa. Run ahaantii waa xafiis aan ku imaan juujuub, waa xafiis aan ku imaan ninjeclaysi iyo tona, waa xafiis ku yimi, saan horeyba u sheegay, rabitaan shacab. Aad maanta aragtaan dad dhallinyarada intaa leeg ee u taagan cadceedda si ay Nabad iyo Nolol u soo dhoweeyaan. Ka jari doonaa xafiiskii Nabad iyo Nolol oo run ahaantii aad aragtaan oo ay ku soo celiseen dowladdan Nabad iyo Nolol intay xilka haysay waxyaalaha fara badan oo ay qabatay oo aan maanta nahami gelin karaa inaanu maanta aanu xil dowladal aan u doonano caasimadda dalka. Waxaa ka mid ah, waxaad aragtaan ina dhallinyaradii codaynayso oo hal qof hal cod lagu soo celiyey. Taasina waa waxaan la heli karayn. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Guul Nabad iyo Nolol, ha noolaato Nabad iyo Nolol, ha noolaato. Xadhiggii baanu ka jarnaa maanta, insha Allahu tacaala, xadhiggii baanu ka jarinaa.
Iyadoo mas-uuliyiinta dowladda ee gobolku ay ku mashquulsan yihiin waanwaanta nabadeed ee loo joogo Horfadhi Ceegaag. Isla xiisadani ka taagan magaalada Buuhoodle iyo xafiisyadani maamulka Farmaajo uu ka furtay magaalada waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland, Hinda Xirsigaani, waxaanay sheegtay in xukuumadda Somaliland guud ahaanba gobolka Buuhoodle ay gacanta ku hayso.
Runtii waa run markaan leeyahay waxaan arkay sawirka baraha bulshada ayaan ku arkay sawirka. Sidaad ogsoon tahay, Buuhoodle iminka maantadan aan kula hadlayo waxaa jooga wasiirka howlaha guud iyo guryeynta, dhulka iyo guryeynta ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidamadiisa ayaa jooga. Runtii Somaliland, Buuhoodle waa Somaliland magaadhee. Buuhoodle Soomaaliya goorma is arkaya? Iyadiibaa Soomaaliya isweyday oo Puntland iyo Jubbaland iyo Hibeland kala noqotay. Buuhoodle goormay arkayaan? Waxa weeyaan gooray arkayaanba ma banaana.
Marwahinda Jaamac.
Si kastaba ha ahaatee, tallaabadan ay madaxda Soomaaliya durbaanka siyaasadeed ugu dalbilaabeen dadaalada nabadeed ee ay shacbiga Buuhoodle ku foogan yihiin ayaa loo arkaa inay la mid tahay cuqubooyinka ka socda Muqdisho ee aanay dhaadanaynin ragga madaxda sheeganaya wax ka qabashada xasilooni darrada la degtay dadka shacbiga ah, maalin walbana la leeda qaraxyada iyo dilalka qorshaysan. Daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa Arabsiyo News. Muddo kororsiga uu Abey samaystay oo laga hor yimid iyo wararkii ugu dambeeyey xiisadda dalka Itoobiya. Qaar ka mid a xisbiyada mucaaridka ee waddanka Itoobiya ayaa si weyn uga hor yimid muddo kordhin uu shalay baarlamaanka dalkaasi uu sameeyey ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Baarlamaanka ayaa ogolaaday in Abiy Axmed uu xafiiska sii joogo ilaa muddo aan la cayimin oo ah inta laga gudbayo halista cudurka coronavirus, kadib markii doorashooyinkii la qorsheeyey bishii Ogost loo hakiyey sababo la xidhiidha cudurka. Xisbiyada mucaaridka Oromada ee OLF iyo OFC iyo xisbiga Soomaalida ee ONLF ayaa ka soo horjeedsaday go'aanka muddo kordhinta oo ay ku qeexeen mid sharci darro ah. Bayaankan ay soo saareen ayaa xisbiyadan ku cambaareeyeen go'aanka halka dhinac ah ee aan laysku wada raacin, waxayna ka digeen in Itoobiya ay galayso marxalad horseedi doonta qallaasa siyaasadeed. Mucaaridka qaarkood ayaa dalbaday in lasoo dhisa dowlad kumeel gaadh ah oo lagu midaysan yahay oo dalka ku hagta doorashooyinka, taasi oo Abiy Axmed uu ku gacan saydhay kuna sheegay mid aan dhici karin. Isniintii waxaa iscasishay Khayriya Ibraahim oo ahayd afhayeenkii aqalka sare kana tirsanayd xisbiga Tigreega ee TPLF, iyada oo sheegtay inaysan doonaynin inay la shaqayso koox ku xadgudbaysa dastuurka islamarkaana ku dhaqmaysa kaligiitalisnimo. TPLF ayaa si cad u diiday muddo kororsiga iyo dib u dhigista doorashada, waxaana ay sheegtay in gobolka Tigreega Ay ka qaban doonto doorasho ka madax bannaan midda federaalka. Cabsida ugu weyn ayaa hadda ah dibadbaxyo waaweyn iyo rabshado ka dhan ah muddo kordhinta Abiy Axmed oo dalkaasi Itoobiya ka bilaabma. Waxaan walaac ka muujinaynaa kacdoon baaxad weyn oo isku bedela rabshado oo ka bilaabmi kara. Midanna naguma celin doonto halkeennii hore ee waxay noqon doontaa arrin ay adkaan doonto inay xakamayso dowlad markii horeba la tacaalaysay caqabado dhaqaale iyo kuwo caafimaad, ayaa lagu yidhi bayaan ay si wadajira u soo saareen xisbiyada Oromada ee OLF iyo OFC. Maadaama hadda dowladda ay qaadatay go'aan hal dhinac ah, inkastoo ay ka digeen xisbiyada, ONLF waxay xaqiijinaysaa in Itoobiya ay galayso marxalad siyaasadeed oo halis ah, waxaana sidaas yidhi ONLF. Haddaan intaasi kaga yimaado, daawadayaal, xiisadda ka taagan waddanka Itoobiya iyo xaaladda ay ku dhawaaqeen qaar ka mid ah xisbiyada mucaaridka ee waddankaasi. Dalka Nigeria oo laga hadalhaya gabadh muslimad ah oo hal mar wada guursatay laba nin iyo dooda ka taagan. Sheeko jacayl oo culus ayaa waxaa laga soo tabinayaa gobolka waqooyiga ee waddanka Nigeria ee Kanu, halkaasoo laba nin oo kala duwan ay wada guursadeen hal gabadh. Arrintan muranka badan dhalisay ayaa waxaa sal u ah 32 jirka lagu magacaabo Xaawo Cali Maariin, taasi oo haatan halis ugu jirta in la ciqaabo haddii lagu helo dembigan ah inay marin habaabisay labada nin. Kanu waa mid ka mid ah dhowr gobol oo Nigeria ah oo shareecada Islaamka lagu dhaqo ama qaanuunka Islaamka, halkaas oo ay dembi tahay in haweenaydu ay guursato in ka badan hal nin. Xaaladdu waxa ay sii xumaatay markii Below Ibraahim oo 40 jir ah, ahna ninka koowaad ee Maari, uu gurigiisa dib ugu soo laabtay, kadibna uu arkay nin kale oo gurigiisa dhex jooga. Ibraahim aad ayuu u xanuunsaday, waxa uuna u safray tuuladiisa si halkaasi loogu soo daaweeyo, halkaas oo uu ku soo qaatay 2 sannadood. Waxa uu Maari ku eedeeyey in inta uu maqnaa ay guursatay isagoo aanan arrintaasi waxba ka ogeyn. Waxa uu yidhi: "Waan ku furay ka hor inta aanu magaaladiisa u safrin. Taasina waa sababta aan Baala u guursaday. Waxaan dareemay inaan ahay haweeney xor ah kadib markii uu i furay," ayay tidhi. Ibraahim arrintaasi waa uu diiday, isagoo sheegay in uusan weligii furin, welina uu u arko inay xaaskiisii tahay. Waxay isguursadeen 17 sannadood ka hor oo waxa ay isku dhaleen lix carruur ah. "Weligay ma aanan furin. Haddii ay taasi ku adkaysato, aawe caddaynteedii? Aawe warqadda aan u qoray?" Inta badan furiinka waqooyiga Nigeria ayaa badanaa lagu fuliyaa cod ama warqad la qoray. Ibraahim oo aad u niyadjabay ayaa arrintan waxa uu geeyey booliiska shareecada ee gobolkaasi, halkaasi oo sheekadan jacaylka ee aan caadiga ahayn haatan la baarayo, iyadoo su'aal la weydiiyey dhammaan saddexda qof. Baala Cabdisalaan oo ah 35 jir waa ninka labaad ee sheekadan. Waxa uu sheegay in Maari ay u sheegtay in ninkeedu uu furay oo ay isguursan karaan. Waxa uu sheegay inuu u diray 20,000 oo neera, lacagta Nigeria oo u dhiganta $50, taas oo ay ku jirto yaradkii haweenaydaasi. "Magaalada ayaan ka baxay markaan lacagta u soo diray. Markaan Kanu ku soo laabtay, xaaskayga ayayba ahayd," ayuu u sheegay warbaahinta. Waxaa kale uu khatar ugu jiraa in la ciqaabo haddii maxkamadda shareecada ay ku hesho in uu kaxaysto xaaska ninka kale. Xidhiidhka 2da sanno soo jiray ayaa waxa uu Alle ku manaystay hal ilmo, haatanna waa xaamilo. Maari waxa ay ka tagtay gurigeeda, waxaana halkaas ay uga dhaqaaqday lix carruur ah iyo Ibraahim, halka Baalana ay booliiska u sheegeen in aanu ka bixi karin gobolka Kano maadaama oo ay ku howlan yihiin baaritaanka arrintan. Gwena Murtala oo ah taliya ka tirsan booliiska halkaas ayaa warbaahinta u xaqiijiyay in kiiskan uu yahay mid aanay hore u arag. Daawadayaal, qodobkaasi ayaanu kusoo gabagabayn doonaa warkeenna. Dhammaanta iyo dhammaantiin waxaan igaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.